Bishii Oktoobar, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu qabtay dhacdooyin waaweyn, iyadoo hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xoghaynta ay shirar caalami kaga qayb galeen wadamada gobolka. Toddobaadkii koowaad ee bishii Oktoobar, wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed ayaa gaaray magaalada Jowhar, waxaana socdaalkiisa ku weheliyey madaxda ururka kubadda cagta Hirshabelle iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cabdirashiid Cabdulle Maxamed ayaa daafuray tartan loo qabtay ciyaartooyda ka mid ah akademiyaasha ka dhisan magaalada Muqdisho. 6dii Oktoobar 2024, kooxaha kala Gasco FC iyo Madbacadda ayaa usoo dalacay horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine uu labada koox ugu hambeliyey inay usoo dalacaan horyaalka Somali National League. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa kormeer ku tagay xarunta urur kubadda cagta Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Gudoomiye Cali Shiine ayaa kormeer kadib kulan la qaatay kooxaha ka dhisan magaalada, isagoo warbixin guud ka dhageystay bahda kubadda cagta Hirshabelle. Oktoobar dhexdeeda, FC Saalimi oo ka dhisan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay tartan kubadda cagta Baydhabo Cup uu sanad kasta qabto xiriir kubadda cagta South West, isagoo garab ka helaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa lagu doortay madaxda hogaaminaysa ururka kubadda cagta Hirshabelle 4ta sano ee soo socota, waxaana gudoomiyaha loo doortay Yuusuf Jaras oo horey u ahaa gudoomiyaha ururka, waxaana doorashadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle Mudane Ilaas Yuusuf. Bishii Oktoobar 2024, inta badan kooxaha kubadda cagta dalka ayaa qaatay shahaadada sanadlaha uu bixiyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. 17-kii Oktoobar 2024, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay habeenka kubadda cagta ee dhiirigelinta ee Somali Football Award, waxaana la abaalmariyey shakhsiyaad gaaray guulo waaweyn, waxaana abaalmarinada la bixiyey ka mid ahaa laacibka sanadka, macalinka sanadka, goolaliyaha sanadka, daa'irka sanadka iyo abaalmarino kale. Waxaana xafladan ka qayb galay madaxda xiriirka, madax ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale bahda kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta degmada Kaaraan ayaa markii ugu horreysay taariikhda ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Xidigaha Kaaraan waxaa koobka si wadajir ah garoonka Injineer Yariisow uu wada guddoonsiiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. 24-kii Oktoobar, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu wehelinayo agaasimaha farsamada Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed iyo agaasimaha fuusalka ayaa garoonka Injineer Yariisow kusoo xiray tartanka akademiyada gobolka Banaadir, waxaana koobkan ku guuleystay akademiyadda Calakamiin Junior. Oktoobar, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa wafdi u diray magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana ujeedka safarkan uu ahaa in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu gaaro tuulo kasta oo ka mid ah dalka. Waxaana magaalada Laascaanood loo diray waaxda garsoorka oo ay ka kala socdeen gudoomiyaha garsoorka Mudane Aweys Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Cabdulle Baasaale, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, xogayaha guud ee xiriirka Mudane Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed iyo Mudane Cali Saciid ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kaga qayb galay shirweynaha 46aad ee xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa magaalada Laascaanood ku qabtay aqoon kororsi ku saabsan horumarinta garsoorka, waxaana tababarkan bixinayay madaxa waaxda garsoorka Aweys Nuur Axmed iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Cabdulle Baasale, waxaana tani ka mid tahay ballanqaadka gudoomiye Cali Shiine ee ahaa in kubadda cagta la gaarsiiyo tuulo kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo Marwe Fahme Kuule Cali ayaa ka mid noqday xubnaha guddiga fulinta ee GOS doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacar oo matalayay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dalka Masar kaga qayb galay shir caalami ah oo ay soo qabanqaabisay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, waxaana tababarkan lagu baranayay National Safety and Security Officers. 28-kii Oktoobar 2024, afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya ayaa qabtay ciyaar caalami ah oo tartanka Jan, waxayna kala ahaayeen Kaafi Shiine, Cumar Cabdiqaadir Cartan, Xamse Xaaji Cabdi iyo Mahad Cali Xidir. 30-kii Oktoobar 2024, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa magaalada Laascaanood kusoo xiray tababar ay qaadanayeen garsoorayaasha kubadda cagta SSC Khaatumo, waxaana garsoorkan loo diyaarinayay inay qabtaan dhacdooyinka kubadda cagta deegaanada SSC Khaatumo. 31-kii Oktoobar 2024, magaalada Qaahira ee wadanka Masar waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar caalami ah oo ay soo qabanqaabiyeen xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika. Tababarkan ayaa lagu baranayay National Safety and Security Officers, waxaana Soomaaliya tababarkan ku matalayay Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa dhacdooyinkii waaweynaa ee bishii Oktoobar uu xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka qabtay gudaha dalka iyo dibadda.